Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay dersigeeni ahaa tafsiirka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lbaqara. Waxaanu kasoo gudubnay suuradda qeybteedii koowaad ama qeybteedii hore oo reer Bani Israa'iil iyo maxaa la yirahdaa wixii ku saabsan ka sheekeynaysay. Waa suuradda barkeeda markaad fiiriso, waxa weeyaan qeybtaas oo dhan waxaa looga soo sheekeynayay reer Bani Israa'iil iyo tilmaamahooda iyo wixii lamid ah. Qeybtan labaad ama barka labaad ee suuradda waxay ka hadlaysaa oo u badan waxa weeyaan axkaam, xugun iyo awaamiir iyo sharci ayaa markaa u badan. Marka sababtana waxa weya reer Bani Israa'iil markii laga soo sheekeeyey kitaabkoodii Towraad iyo kitaabkii Injiil, wixii markaasi lagu amray iyo awaamiirtii lagu amrayna ay kasoo bixi waayeen, markuu Ilaahay kasoo sheekeeyey ayaa muslimiinta waxaa la leeyahay: idinkana awaamiir baa lidin amrayaa, awaamiirta aan idin amrayno sidoo Yahuudoo kale ha noqonina. Waxa weeye awaamiirta lidin amrayo fuliya oo Yahuudda ha ku dayanina, waxa ay sameeyeenna ha sameynina. Marka qeybtan ilaa suuradda aakhirkeeda axkaan iyo sharci iyo markaasi waxaa laga hadlayaa wixii hagi lahaa ummadda muslimiinta ah ama ummadda islaamka ah, wixii hagi lahaa ay ku socon lahaayeen ayaa looga hadlayaa. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Laysa albira, laysa albiru iyadana way jirtaa, waa qiro kale. Marka labada qiraba way jiraan. Laysa albira, biri waa wax alla wixii khayr ah, wax alla wixii wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka alle wuxuu leeyahay khayrku ma aha, laysa albiru khayrka ma aha, an tuwalluu inaad u jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiina, qibala almashriqi iyo walmaqrib. Haddii markaa laysa albiru la yiraahdo, waxa weeyaan way iska caddahayba oo maxaa la yirahdaa markaasi albiru haddii la godo waa maga isimkii oo laysay noqonaysaa. Marka an tuwalluu waxa weeyaan marka khabarkeedii uu noqonaya, waaba arrintu waa sahlan tahay. Laysa albiru, birigu ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum. Haddii la kordhigana oo laysa albira la yiraahdo, markaas waxa weeyaan bira waa khabarkii laysa oo soo hormaray, an tuwalluna waa isimkii oo laysa oo gadaal maray. Ilan laysa waxa weeyaan waxay qaadataa isim iyo khabar. Marka isimkana way godaayo, waxa weeyaan magaca way godaa, magaca way godaa, waxa weeyaan khabarkana way kor dhigtaa. Tarfacu lisma wa tansibu lkhabar weeyaan. Marka laysa haddii sida markaasi laysa albira aan iraahdo, laysa an tuwalluu saas oo kale ay noqonaysaa. Waxa weeyaan isimkeedii ayaa gadaal maray, khabarkeedii ayaa lasoo hormariyey oo albira ah. Haddii la godana de waxa waye laysa albiru waa markaasi waa macnahu markaas caadi buu noqonaya. Marka almuhim, laysa albira khayrka iyo wanaagu ma aha, an tuwalluu inaad u jeedisaan. Macnaha waxay laysa an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiina inaad u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqribi, qorax kasoo bax iyo qorax u dhac inaad wejiyadiina u jeedisaan biriga ma aha. Laysa an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi albiru, saasa oo kale ahayd. Marka biriga iyo khayrku ma aha inaad u jeedisaan wejiyadiina markaad salaada dukanaysaan dhinaca bari iyo dhinaca galbeedka inaad u jeedsataan, taa khayrku ma aha oo wanaag kaa ma aha. Walaakina albira man aamana.
Laysa albira, biriga ma aha iyo khayrka, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina qibala almashriqi iyo walmaqribi inaad u jeedisaan, walaakin hase yeeshee albira khayrka man aamana, birigii ayaa qof laga dhigaya. Marka waxaa leeyahay walaakina albira, biriga man qof weeyaan. Haddii kale waxaad dhihi kartaa walaakina albira biru man aamana, biriga iyo khayrka waxa weeyaan biru man aamana, qof baarinimada iyo wanaagga uu sameeyey, qofkaasoo aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka intaan dambe waxaa isku jira arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam iyo wixii oo dhan baa isku jira. Khayrka iyo waxa Ilaahay loogu dhowaanayo o dhan waxaway labadaasaa aasaas u ah. Arkaanul iimaankii iyo arkaanul islaamkii ayaa aasaas u ah. Labadiiba markaasi aayaddaas soo wada kulmisay. Marka horena arkaanul iimaankii baa laga hadlayaa, tiirarkii iimaanka ee lixda ahaa. Kadibna waxa weeyaan dee salaadii iyo waxaa la yidhahdaa zakadii iyo waxyaalo ka mida oo markaa ah iyagana ka mid a arkaanul islaamkii baa laga hadlayaa. Walaakin hase yeeshee albira, biriga iyo khayrka, man aamana, biru man qof khayrkiisa weeyaan, aamana rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalintii dambaysayna rumeeyey. Macnaa yowm alaakhir waxaa loo yiri maalin ka dambayso ma jirto. Marka arkaanul iimaan maxaa ugu horeeya? Ilaahay inaad rumayso, alle keliya inuu caalamkan ka jiro, keligiis uu maamulo, wixii ka soo haro oo dhan asaga addoommo ay yihiin inaad rumayso waa qodobka ugu horeeya. Waxaa soo hoosgalaya ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Maxamed rasuulullah, oo markaa iyadana ah tiirkii ugu horreeyey oo maxaa la yidhahdaa arkaanul islaamkii. Walyowmi alaakhiri inaad rumayso maalintii dambeysay. Yowm alaakhir waxaa loo yiri maalintaasi maalin ka dambeysa ma jirto. Man qof aamana rumeeyey billaahi alle, walyowmi alaakhiri maalintii dambeysana rumeeyey, oo ah maalinta Ilaahay addoommadiisa uu la xisaabtamayo, maalinta Ilaahay cadaaladiisa ay muuqanayso, yowmuddiin Ilaahay uu ku magacaabay maalinta abaalmarinta, maaliki yowmiddiin, waa maalinta qof walba la abaalmarinayo. Maxaa yeele haddii la yidhahdo adduunka sidaan unbaa looga tegayaa, xisaabtan ma jiro, waxaa imaanaysa Ilaahay caadil maaha oo Ilaahay cadaalad wax kuma maamulayo, saasaa imaanaysa. Maxaa yeelay qof baa asagoo dulman dhimanaya, qof baa la dilaya, gardaro lagu dilaya, qof baa la dhacaya, qof baa maxaa le wax walba lagu samaynaya, qof baa xumaan samaynaya, qof baa wanaag samaynaya. Dadka sidaas ay ku dhinteen sooma noqonayaan haddii la yidhaahdo, haddii cadaaladda Allah dhumaysa. Marka waa in la helo maalin cadaaladda Ilaahay ay muuqanayso oo qof walba xaqiisa la siinayo, qof walba wixii uu mutaystay la siinayo, hadday xumaan tahay hadday wanaag tahay. Marka maalintaasi waa maalinta aakhiro. Man aamana rumeeyey billaahi alle, walyowmi alaakhiri rumeeyey, walmalaa'ikati malaa'igti rumeeyey, waa tiirkii saddexaad. Malaa'igta alle inaad rumayso in Ilaahay uu leeyahay addoommo aadan u jeedin oodan arkaynin oo malaa'ig la yidhaahdo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaas nuurka laga abuuray ee wixii Ilaahay uu amro un fulinaya, awaamiirta Ilaahay inbay fulinayaan, adduunkaasi kala maamulayaan. Qaar roobkiia loo xilsaaray, qaar arsaaqdiia loo xilsaaray, qaar dadka inay nafta ka qaadaana loo xilsaaray, qolaba waxa weeyaan hool baa loo diray. Marka malaa'igtaa inaad rumayso, Jibriil markaasi uu amiinka u yahay ama madax u yahay. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir rumeeyey, walmalaa'ikati malaa'igti rumeeyey, walkitaabi kitaabti kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey rumeeyey. Intii Qur-aanka kuu sheegay, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur iyo intaas Qur-aankaaba kuu sheegay, iyo wixii kaloo Ilaahay uu soo dejiyey oo kutuba, inaad duuduub u rumayso. Wannabiyiina ambiyadii Ilaahay rumeeyey. Marka kulli waxaan oo dhan waxay ku wada xiran yihiin man qof rumeeyey alle, rumeeyey maalinta aakhiro, rumeeyey malaa'igtii alle, rumeeyey kutubtii alle, rumeeyey ambiyadii Ilaahay uu soo diray, Nabi Aadan ugu horreeyey, nabiga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, kulligood rumeeyey. Kaas ayaa kheyr iyo biri sameeyey. Biriga kaas weeyaan, kheyrka alle loogu dhowaanaya intaas weeyaan, waa arkaanu iimaankii oo lasoo tiriyey. Wa aataa bixiyey almaala maalkiina bixiyey, wa aataa bixiyey oo siiyey almaala maalkii calaa xubbihi maca xubbihi, asagoo maalkii jecel. Maalka markaad jeceshahay, naftaada xoolaha ay jeceshahay, waxa weeyaan inaad bixiso xoogaa waa adag tahay.
Wa aataa siiyey almaala maalkiina siiyey calaa xubbihi maca xubbi ilmaal, iyadoo maalka jacaylkiisa lala qabo, qofka maalka uu jecel yahay ayuu maalkii wuxuu siiyey dhawil qurbaa, qaraabada kuwii u saaxiib ah, kuwa u saaxiibka ah qaraabada, qaraabadiisa. Ilaan sadaqo markaad bixinayso dadka ugu soo sokeeya ee ku xaqnimo badan waa qaraabadaada, iyagaad ka bilaabaysaa. Wabda' biman tacuulu, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeeya oo wax aad siinayso waxa weeyaan dadka adiga masaariifta kugu leh, caruurtaadii, ehelkaagii, soo wad ilaa qaraabadii. Markaa qof walba markuu qaraabadiisa wax soo siiyo oo soo xiriiriyo, dadkii waxay imaanayaan qof walba, maxaa ilaa qof walba qaraabadiisa ka warhaysa, qof walba ehelkiisa ka warhaya dhibaatada uu ku nool yahay. Marka qofkii asagoo maalkiisa jecel oo laxa jecelnimo ay hayso xoolihii siiyey oo bixiyey dawiil qurbaa, qaraabada kuwii u saaxiibka ahaa, ilaan iyagaa ku xaqnimo badan dad wax la siiyo. Wa aataa siiyey marka almaala maalkii iyo hantidii iyo xoolihii uu haystay siiyey oo wax ka bixiyey calaa xubbihi, calaa xubbi ilmaali, maca xubbi ilmaali, maalkii asagoo jecel oo maalkii markaa naftiisu ay jeceshahay siiyey dawil qurbaa, qaraabada kuwii u saaxiibka ahaa, iyo walyataama agoonti, walmasaakiini masaakiinti, iyo wabni sabiili, wabna sabiili, walyataama walmasaakiina wabna sabiili. Wabna sabiil waa wadada inankeeda. Waxaa loo leeyahay qofka musaafirka ama socdaalka ku jira wadadaasuu markaa saaran yahay, ama gaari ha saarnaada ama ha lugeeyo ama wuxuu raba ahaadee, ibnu sabiil baa la yihahdaa. Waxa weeyaan wadadaasaa markaa waxaa laga dhigayaa wadadiiba in asaga ay dhashay oo markaa wadada hooyadiis ay tahay. Walyataama ilmaha agoonta ah ee waalidkooda uu dhintay siiyey, walmasaakiina masaakiinta siiyey, dadka aan waxba haysanin oo waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan aan haysanin. Wabna sabiili wadada inankeeda siiyey, waa qofka markaa musaafirka waxa uu cunay wuxuu markaa isticmaala aan haysanin wixii ay ka go-een. Iyo wasaa'iliina kuwa wax weydiisanaya. Maskiinka waa laba nooc, midna albaabkuu taagay oo megan allahi buu ku haya, wax isiiya, wax ii dhiib buu ku hayaa. Midna de waa qarsoon yahay, maba la ogo, waxaweya waa waxawaye wax isii ma yidhaahdo. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum, ilah yiri. Saa'il waa kan wax isii ku dhahayo albaabka taagan oo magan allahi ku haya. Maxruumka waa kan la hoojiyeyo dadka ma baryo, dadkii waxay u haystaan inuu wax haysto, dadkii ma baryayo. Waxa weeye su-aal iyo inuu dadka baryo ayuu markaasi ka xishoonaya oo naftiisa u diidaysa, damiirkiisa u diidaya inuu dadka baryo. Marka kaas maxruum weeyaan, waa la hoojiyey oo waxaa laga hoojiyey in wax la siiyo, wax u cuno ma haysto. Marka kuwaasoo kalea sadaqada ku xaqnimo badan oo markaasi qarsoon, faqiirtinimadooda iyo gaajadooda qarsanaya, dadka inaad ka war hayso, iyaga aada wax siiso, kuwaasaa ku fadli ku wanaagsan. Wasaa'iliina kuwa wax weydiisanaya oo baryootamaya wax siiya, waa qofka markaasi dhahaya wax halay siiyo, maxaa la yidhahdaa, halay soo saacido, halay kaalmeeyo dhahaya. Iyo wa fi riqaabi, wa fi fakki riqaabi, qoor xoreynteeda. Qoorta xoreynteeda waa qof addoonoo la haysto ood xoreyso. Hadda addoon iyo waxa ma jiraan, marka maxaa soo galaya? Qof baa deyn lagu leeyahay, deyntii baad ka xoreysay. Qof baa diyo loo haystaa, diyadii baad ka bixisay ood ka xoreysay. Qof baa markaasi wax loo haystaa, wixiiba marka xorriyaddii hadda nooc kale ay noqotay oo waxa weeyaan wa fi riqaabi, qofkan qoortiisaad xoreysay, fii fakki riqaabi ama fii cidqi riqaabi, qoor xoreynteeda ku bixiyey. Wa aataa siiyey almaala fi riqaabi, fii fakki riqaabi, qoor xoreynteeda siiyey, macnaha qof la haysto, madax furasho loo haysto oo deyn lagu leeyahay ama diyo lagu leeyahay ama wax kale loo haysto, wixii lagu hayst loo haystay ka bixiyey oo xoreeyey. Wa aqaama oogay asalaata, salaadiina oogay. Waxa weeyaan marka arkaanul iimaankii markii laga soo hadlay, arkaanul islaamkii baa laga hadlayaa. Labadii shay ugu muhiimsanaa arkaanul islaamka waxa weeyaan zakada iyo salaada. Zakada iyo salaada, labadaa rugna, labadaa tiir ayaa ugu muhiimsan. Laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah ida arkaanul iimaankii bayba soo hoosgelaysaa, laakiin arkaanul islaamkii waxaa laga soo qaatay labadii rugni, labadii tiir ee ugu waaweynaa ee qofka hadduu ka tago uu ku gaaloobayo, lagulana dagaalamayo. Wa aqaama oogay asalaata, salaadii oogay. Wa aataa bixiyey azakaata, zakadiina bixiyey, zakadiina bixiyey, salaadiina oogay. Waa labada rugni ama labada tiir ee arkaanul islaamka ugu waaweyn marka shahaadateynka laga soo tago. Waalmuufuuna bicahdihim, Walmuufuuna bicahdihim, muufuuna kulli waxaan macnaa laga hadlayo o dhan waxay ku wada xiran yihiin man, mantaa ayay ku wada xiran yihiin. Oo man aamana xaggaas kulli markaa qof rumeeyey saa sameeyey, qof malaa'igti rumeeyey, qofka salaada oogay, qofka biriga markaa biru man, qof khayrkiisa weeyaan, samafalka iyo biriga waxayaan qofka intaan sameeyey. Walmuufuuna marka walmuufuuna xaggay ku xiran tahay. Haddaad rabtidna waxa weeyaan hadal cusub oo bilaabanaya ka dhigo. Wahum kuwaasi aan kor kusoo tilmaamnay almuufuuna kuwa oofiya weeyaan dheh, oo markaa intaad maxaa la yidhahdaa khabar ka dhigto oo mubtada markaa u keento aad tiraahdo hum kuwaas tilmaamahaas leh ee kor aan kusoo sheegnay, intaa tilmaamaha laga helay arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka intaa aan soo sheegnay laga helay, hum kuwaasi almuufuuna kuwa oofiya weeyaan bicahdihim ballankooda oofiya, oo ballankii ay qaadeen oofiya. Goormaa? Idaa goortii caahaduu ay ballan qaadaan, idaa goortii ay wax ballan qaadaan ballankooda way oofiyaan. Ama haddaa rabtana walmuufuuna waxaad tidhahdaa manti xaggay ku xiran tahay oo ay ku cadfan tahay. Marka waman yuufuuna ay noqonaysaa, marka man aamana waman yuufuuna ay noqonaysaa, marka macnaha saasuu noqonayaa. Waman yuufuuna walmuufuuna ay waman yuufuuna kuwa oofiya, kuwaas weeyaan khayrka iyo biriga waxa weeyaan kuwa oofiya oo kasoo baxa bicahdihim idaa caahaduu. Amaba wahum usoo qadaro mubtada u keeno marka khabar waaye dhe. Marka wahum kuwaasi lasoo sheegay almuufuuna kuwa oofiya weeyaan bicahdihim ballankooda markay ballan qaadaan, idaa caahaduu markay wax ballan qaadaan ballanka kama baxaan, ballanka kama baxaan. Oo haddii wax ballan qaadaan oo yidhahdaan waxaasaan samaynaynaa, ballanka way oofiyaan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa'i wa xiina alba's. Wasaabiriina kuwa sabra. Marka waxay ahayd walmuufuuna sida loo yiri wasaabiruuna in la yidhahdo ahayd xaggaa lagu macnaa, maadaama hadalka uu isku soo wada xirnaa oo iyadana marfuuc laga dhigo. Marka wasaabiriina baa la yidhi, mansuub baa laga dhigay, waa la kor dhigay. Marka waxa weeyaan waxaa lagu kordhigay ficil markaasi meesha ka maqan, oo waxa alle uu leeyahay wa amdaxu waxaan ammaanayaa oo si gaar ah aan u ammaanayaa assaabiriina kuwa ku sabra fil ba'saa'i xaaladda dhibaatada leh oo baaska iyo dhibaatada ay jirto, dagaalada iyo waxa ku sabra, iyo wadaraa'i, daraana waa dhibka abaaraha iyo waxyaalahaas dhibaatooyinkaa jira ku sabra. Marka wasaabiriina waxa weeyaan waxaa loo kordhigay ammaan markaasi Ilaahay uu ammaanayo oo si gooni ah farta loogu fiiqayo dadka markaas sabra, oo waxaa la leeyahay fadliga inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan sabarka dadka sabra masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa ku sabra, daacada Ilaahay ku sabra, macaasida Ilaahay ka sabra oo ka fogaada. Ilaan sabarka saddexdaas nooc weeyaan: inaad daacada Ilaahay ku sabarto, inaad macaasida Ilaahay ka sabarto ood ka fogaato, in dhibaatooyinka ay masaa'ibta adduunyo ee dhacaysa marka aad ku sabarto. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa oon aad markaasi farta ugu fiiqaya oo aada u ammaanayaa buu leeyahay Alle assaabiriina kuwa ku sabra fil ba'saa'i baaska, ba'siga waxa weeyaan dhibaatooyinka markaasi jira ku sabra. Ba'si dagaalka oo kalea loola jeedaa
ama faqrigaa loola jeedaa. Hadda haddii dagaalka xiina alba'si aan dagaalka ka dhigno, ba'saa marka hadda waxaa loola jeedaa faqriga. Hebel bu's, bu's waxa weya qofka markuu faqiir yahay oo waxba uu haysanin, bu's xaalatu bu'sin oo kale le, macnaha qof faqiira waxba aan haysanin.
Marka walba'saa'i wasaabiriina kuwa ku sabra fil ba'saa'i
faqriga iyo gaajada iyo markaa ku sabra, iyo wadaraa'i dhibka. Daraana marka waxaa loola jeedaa faqriga wixii ka soo haray, jiradii iyo cuduradii iyo wixii ku dhacay markaa ku sabra.
Marka labadaasaa loola jeedaa, xanuun iyo cudur iyo waxa hadduu ku dhaco ku sabra. Ba'siga horena waxa waaye marka waa faqrigii iyo markaasi dhibaatada ku safra. Fil ba'saa'i xaaladda baaska leh faqriga iyo markaasi gaajada iyo waxaa markaa lasoo gudboonaada ku sabra. Wadaraa'i dariga iyo dhibka ku sabra oo ah cudur iyo xanuun iyo markaa. Wa xiina alba'si wa xiina alqitaali dagaalka waqtigiisana sabra.
Ba'si markaan ba'siga dambe waxaa loola jeedaa dagaalka. Wa xiina alba'si wa xiina alqitaali, dagaalka marka uu jiro Ilaahay dartii loo dagaalamayna sabra. Saddexdaa nooc dadka ku sabra ayaan ammaanaya buu leeyahay Alle, oo ammaan gaara aan usoo jeedinaya. Wa xiina alba'si, dagaalka waqtigiisana sabra, kuwaas ayaan ammaanayaa. Ulaa'ika kuwaasi, kuwa tilmaamahaas aan soo sheegnay leh, ee tilmaamaha aan kor kusoo tilmaanay leh, alladiina kuwii weeyaan sadaquu run sheegay, ku run sheegay iimaankooda. Kuwa tilmaamahaas leh waa kuwa iimaankooda ku run sheegay, Alle si dhaba uga baqay, iimaanka ay sheegteen oo yidhaahdeen Ilaahay baan rumaysanahay, kuwa ka run sheegay weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeyaan sadaquu run sheegay, iimaankooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa weeyaan. Kuwaas waa muttaqiinta Ilaahay ka baqay oo Ilaahay ka cabsaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuttaquuna, kuwa baqay weeyaan oo Ilaahay ka baqay. Oo waxaa la leeyahay iimaankoodana way ku run sheegeen oo iimaankii ay sheegteen way ka rumeeyeen, isla markaana waa dad muttaqiin oo Ilaahay ka baqay oo Alle ka cabsaday, Alle cadaabkiisa ka baqay, Allahooda markaa u hoggaansamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, kutiba waxaa lagu qoray calaykum dushiina waxaa lagu qoray oo lagu waajib yeelay alqisaasu, qisaas, in laysu qisaaso fi lqatla, dilitaanka haddii qofka la dilo. Marka waxa weeyaan aayadahan waxay kusoo degeen oo marka sababta ay ku yimaadeen waxa weeyaan jaahiligii, waxa weeyaan saan la socono islaamka ka hor dulmi iyo waxaa jiray iyo isku xadgudub. Marka mathalan haddii qof addoon ah mathalan uu dilo qof xor ah, waxay dhihi jireen macnaha anaga laandheer baan nahay oo qofkaana laga dilay oo addoonka ah annaga aan leenahay la dilay, waa in qof xor ah loo dilaa. Qofka macnaha qolo laandheer isku tilmaamaysa oo inay saas yihiin isku tilmaamaysa ayaa addoon u shaqaynaya laga dilay ama addoon ay lahaayeen. Markaas waxay leeyihiin qolada naga dishay qof xor ah waa inay noo keenaan, ilaan addoon waxaa addoon in loo dilo oo loo qisaaso. Marka waxay leeyihin maya, anaga qofka addoonkana laga dilay wuxuu u dhigmaa qof xor ah, maadaama idinka dadka la liida aad tihiin oo hooseeya, annagana dad gob ah oo laandheer aan nahay, waxa weeye addoonkeena la dilay wuxuu u dhigmaa qof xor ah oo idinka ah. Macnaha waa siraacu dabaqaad, kala sarrayn wax la yidhaahdo, qoloba markaa ay isu arkayso qolada kale inay ka sarrayso. Haddii haween kale ay disho, waxay leeyihiin annaga haweenteena la dilay nin bay u dhigantaha, waa inaad nin noo keentaa, nin baan u dilaynaa. Ilaan haween hadday disho haween in loo dilay, haweentii maxaa la yidhahdaa? Walmar'atu walunthaa bilunthaa bay ahayd. Marka waxay leeyihiin haweenteena la dilay waxay u dhigantaa nin, marka waa inaad nin noo keentaan oo nin aan dilno. Marka Alle wuxuu leeyahay marka saas ma aha, meeshaan cadaalad baa jirta. Qofkii qof dila waa loo dilaya, haddii qofkan xor uu yahay qof xor ah baa loo dilaya, hadduu addoonkii addoon dilo addoon baa loo dilaya, haddii haweentii haween ay disho haween baa loo dilaya. Macnaha qofkii qof dilay wuxuu rabaa ahaado, qofkii uu dilay haddii la yidhahdo hala qisaaso waa la dilaya, ama xor ha ahaado ama wuxuu rabaa ahaado. Marka aayadahani saas ayay kusoo degeen oo waxaa la leeyahay Alle agtiisa sinaan ayaa taala, qof qof ka sarreeya ma jiro. Qofkii qof dilo waa loo dilaya, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Marka qisaaska ummadihii naga horreeyey way naga duwanaayeen. Mathalan reer Bani Israa'iil oo kale, Yahuudda, waxa weeyaan qofkii qof dila waa la dilaya, diyo ma jirin, diyo la kala qaataa ma jirin. Qofkii qof dila waa la dilaya. Yahuudda xukunkooda wuxuu ahaa qofkii qof dila in la dilo, wax diyo la yiraahdo ma jirin. Qofka hadduu qof dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Nasaara ayagana xukunkooda wuxuu ahaa diyo unbaa la qaadanaya, qofkii qof dila diyaa laga qaaday, dilitaan ma jirin, qof qof loo dilayo ma jiro. Qofkan hadduu qof dilo diyaa laga qaadaya, oo waxa weeyaan qisaas ma jirin. Wax qisaasa oo markaasi Injiil waxa weeyaan qisaas muusan amrayn reer Bani Nasaarada.
Oo waxaa la amraya keliya inay diyo bixiyaan. Qofkii qof dila diyaa laga bixinaya. Ilaahay ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiiba waa isugu daray, weliba waxaa loogu sii daray cafin. Ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagoo ummadda Nabi Maxamed u naxariisanaya ayaa wuxuu markaasi qofkii qof dila saddex, waxa weeye saddex khiyaar ayaa furan. Qofkan qof buu dilay, dadkii wax laga dilay saddex ayaa u furan: inay yidhahdaan qofkan qofka naga dilay hana loo dilo, hana loo qisaaso. Inay yidhahdaan maya, diyaan ka qaadanaynaa, diyaan rabnaa. Inay yidhaahdaan labadaba kama rabno, waan cafinay, Ilaahay dartiis baanu cafinay. Intaba waxa weeyaan sida Ilahay kitaabka Qur-aan ku sheegay, saddexdaasba waa loo fasaxay ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waa loo fududeeyey. Waxaa la yidhi saddexdaasba waa idin bannaan tahay: inaad qofkii qof idinka dila aad qisaasataan oo laidin dilo, inaad diyo ka qaadataan, inaad iska cafisaanba oo tirahdaa waxba kama rabno.
Marka arrimahaas baa laga hadlayaa oo qisaaska ah, qofkii qof dila
in loo qisaasayo, loo dilayo. Maanta waxa weeyaan haddii taas ay jiri lahayd laiskumaba xadgudbeenba. Waxa weeyaan qofkii qof dila waxaa la fiirinayaa qofku qolada uu ka dhashay. Haddii qolo oo saas oo kale isu haysata inay yihiin, lama taabanayo, far lama saarayo, bal waa la dhoofinaya ama waa la tahriibinaya ama xabsiga inta lagu haya laga sii daynaya. Hadduu qofka looma ooyaan ama maskiin yahayn, haddee waxa le xadkaa lagu oofiya, hala dilo, hana loo dilo, waa la dilaya isla markiiba. 2 maalmood kabacdi waxaa maqlaysaa qofkii waa la dilay. Marka oo waa la qisaasay oo waxa weeyaan qofkii uu dilay baa loo dilay. Laakiin hadduu reero xagga kasoo jeedo, waa waxbaa la isdaba marinaya oo waxaa le saas saas maxaa la yihahdaa. Xataa qoladii wax laga dilay iyadoo rabta qofkan in loo qisaaso, waxaa lagu qasbayaa inay diyo qaataan. Waxaa le diyo qaata, haddii kalena waxa weye meesha wax idin yaala ma laha. Marka waxaa lagu qasbayaa inay diyo qaataan iyagoo markaasi raba in qofkii loo qisaaso ayaa waxaa leeyahay waa inaa qasab diyo ku qaadataan.
Marka waa sida hadda adduunka ka jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo, kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina alqisaasu qisaas. Qisaaska waxa weeyaan qofkii qof dila in loo dilo, qofkii qof dila in loo dilo.
Qofkan hadduu qof dilo waa loo qisaasaya. Dadka oo qofkan dhiiggiisa iskale unbay ku xiran tahay. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatl. Marka qofkii la dilo oo maqtuul ah, dadka dhaxalkiisa iskale, markaas qofkaa la dilay dhaxalkiisa iskale ayaa xaq waxay u leeyihiin qofkii inay iska cafiyaan, inay yidhahdaan hana loo qisaaso, inay yidhahdaan
diyaan ka qaadanaynaa. Saddexdaba waa u furan tahay. Kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina alqisaasu qisaas baa lagu waajib yeelay oo qofkii qof dila in loo dilo. Qisaaskaasoo filqadla ahaaday, macnaa dilitaanka. Qisaaskaasi wuxuu ahaaday filqadla, dilitaanka qofkii qof dila. Alxuru addoonkii yuqtalu waa loo dilayaa bilxuri, qof xor, macnaa waxaan dhihi lahaa qofka xorta ah. Alxuru qofka xorta ah yuqtalu waa loo dilayaa bilxuri.
Haddii qof xor ah qof kale uu dilo waa loo dilayaa.
Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa loo dilayaa bilcabdi, addoon baa loo dilayaa. Walunthaa haweentiina yuqtalu waa loo dilayaa bilunthaa.
Haddii marka qofkii qof dila waa loo dilayaa.
Qofkii qof dila waa loo dilayaa. Marka haddii qofkan xor ee la dilay xor uu yahay, qof xoraa loo dilayaa oo qofkii dilay ah. Haddii addoonkii addoon uu dilo, addoon baa loo dilayaa. Haddii haweentii saas oo kale. Macnaha Ilaahay agtiisa sinaan weeyaan. Qofkii qof dila unbaa loo dilayaa,
la dhihi maayo qofkan waxa weeyaan qof kalea loo dilayaa. Qofkii qof dila waa loo qisaasayaa.
Qofkii wax dilay unbaa dembigii iskale, dadkan kale dembiga wax kuma laha.
Marka qofkii wax dilay inta la daayo, qof kale inta lasoo qabto la dilo, dulmi bay noqonaysaa. Marka hadda waxa weeyaan qofkii qof dila, ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo, waa loo qisaasaya. Hadday yidhahdaan hana loo dilo, waa loo dilaya qofkii. Hadday yidhahdaan diyan ka qaadanayna, diyi ka qaadanaya. Hadday yidhahdaan waa cafinaya, waa iska cafiyeen.
Faman qofkii cufiya loo cafiyo lahu qofkaasi min akhiihi walaalkiisa uu dilay shay-un shay looga cafiyo. Marka Ilaahay wuxuu ka cabirayaa walaal, maxaa yeelay qofka muslimka aad dishay
diinta idin walaaleysay. Inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalka oo kale.
Tan kale, bini aadamnima idin walaalaysay oo qofkan waa qof sidaadoo kale ah. Marka haddii ay dhacdo oo qofkan aad dishay waa qof walaalkaa oo kale, marka wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Haddii la yidhaahdo diyaan qaadanaynaa oo lagu cafiyo, diyadii siday ahayd u bixi, waxa isdabamarinin. Haddii dilitaankii lagaa dhaafay oo lagu yiri maxaa la waan ku cafinay, diyaan kaa rabnaa oo maxaa la yidhaha qisaaskii waan kaa cafinay, hadda diyadii siday ahayd ha loo bixiyo, isdabamarin iyo meermeeris iyo markaa yaysan imaanin. Maxaa yeele qofkan dadkan aad wax ka dishay waxay xaq u leeyihin inay yidhahdaan hanaloo qisaaso, hanaloo dilo, waa lagu cafiyey, waxaa lagu yidhi diyaan kaa qaadanaynaa, dilitaanka waa kaa dhaafnay, diyadii lagaa rabay siday ahayd markaa u bixi oo dadkii xaqoodii u keen.
Faman qofkii cufiya la cafiyo lahu qofkaasi min akhiihi walaalkiisa uu dilay xaggiisa shay-un shay looga cafiyo, oo la yidhaahdo qofkaani
waa cafinay, naloo qisaasi maayo, naloo dili maayo, laakiin diyaan ka rabnaa hadday yidhaahdaan,
hadda diyadii inaad bixisaa lagaa rabaa, diyadii inaad bixiso ayaa lagaa rabaa. Faman cufiya lahu, faman cufiya qofkii loo cafiyo lahu qofkaasi min akhiihi walaalkiisii uu dilay xaggiisa shay-un shay looga cafiyo, shayga la cafinayo marka waa dilitaankii, dilitaankiyaa laga cafiyey. Faitibaacun fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday qofkaa la cafiyey. Faitibaacun macnaa fa calayhi qofkaa la cafiyey dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi wanaagga uu raaco oo diyadii siday ahayd uu u keeno. Fa calayhi qofkaa wax dilay dush, macnaa qofkaa la cafiyey ee wax dilay dushiisa waxaa ahaaday, qofka wax dilay ee la iska cafiyey dushiisa waxaa ahaaday oo laga rabaa itibaacun raacid bilmacruufi wanaag uu raaco, oo ninkii uu wax ka dilay macruuf inuu ku raaco. Amaba faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaanin, macnaa faitibaacun waxaad u celin kartaa qofka wax cafiyey, qofka wax cafiyey ee yiri qofkaan la ii dili maayo diyan ka rabaa, qofkaas waa lagu macnayn karaa. Oo marka aad tiraahdo fa calayhi qofka wax cafiyey dushiisa waxaa ahaaday, qofka wax laga dilay ee wax iska cafiyey dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi wanaag uu raaco. Qofka maadaama uu cafiyey uu yiri diyan kaa rabaa, waxa weeye inuusan markaa ku xadgudbin aargoosad kale iyo dhib kale iyo waxa inuusan la imaanin oo diyadiisii uu qaato, hadhowna qofkii dhibaato kale uusan u geysanin oo wanaag uu raaco. Marka kaas waxa weeyaan faitibaacan bilmacruufi waa qofkii wax laga dilay, wa adaaun ilayhi biixsaanina waa qofkii wax dilay markaasi diyada laga rabay. Faitibaacun raacid dushi, faitibaacun facalayhi markaa usoo qadaro, facalayhi qofkaa dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi wanaag uu raaco. Waa qofkii wax cafiyey, waxaa laga rabaa inuu wanaaga raaco, diyadii si wanaagsan uu ku qaato, qofkii uu iska cafiyey uusan dabagelin. Wa adaaun wa calayhi wa cala alqaatili kii wax dilay dushiisana waxaa ahaaday adaa-un gudasho ilayhi qofkii uu wax ka dilay uu u gudo biaxsaani si wanaagsan diyadii uu u keeno, diyadiina sidii iyo muddadii lagu heshiiyey inuu ku keeno. Marka waxa weeyaan qofka wa adaa-un ilayhi biixsaanina marka waxaa loola jeedaa qofkii wax dilay, qaatilkii wax dilay, maadaama qisaaskii laga cafiyey waxa weeyaan inuu diyadii keeno oo meermeeris iyo wax isdabamarin inuu ka baxo. Marka faitibaacun bilmacruufi waa kii wax laga dilay, wa adaa-un ilayhi biixsaanina waa kii wax dilay. Amaba haddii kii wax dilay lagu wadana, faitibaacun kan wax dilay dushiisa waxaa ahaatay bilmacruufi wanaag inuu raaco, diyadii si wanaagsan uu u keeno oo markaa cafintaa la cafiyey inuu si wanaagsan markaa uga soo baxo oo dadkii iska cafiyey Uu si wanaagsan markaa diyadii ugu keeno. Iyo wa adaa-un gudasho ilayhi kii uu wax ka dilay, macnaha qofkii la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa baa loola jeedaa. Ilayhda waxa weeyaan dadkii wax laga dilay. Wa adaa-un gudasho ayaa dushiisa ahaatay oo diyadii uu u gudo ilayhi kii wax laga dilay ama dadkii wax laga dilay biixsaanin, si wanaagsan inuu ugu gudo. Marka faitibaacun bilmacruufi wa adaa-un ilayhi biixsaanin, haddii marka aad kala qaadana waa macquul, oo marka faitibaacun bilmacruufi waxaa loola jeedaa aad tirahdo kii wax laga dilay inuu si wanaagsan diyadii u qaato oo dhib kale uusan keenin. Wa adaa-un ilayhi biixsaaninna markaa aad ku fasirto kii wax dilay oo ah markaa diyadii si wanaagsan inuu u keeno, wax uusan meermeerinin. Haddii kalena jumladda dhanba waxa weeyaan waxaa loola jeedaa qofkii wax dilay, oo waxaa laga rabaa faitibaacun bilmacruufi wanaag inuu raaco oo diyadii iyo wixii si wanaagsan uu u keeno. Wa adaa-un gudasho baa dushiisa ahaatay ilayhi kii wax laga dilay uu u gudo biixsaani, si wanaagsan. Faman qofkii dalika kaasi oo cafinta ah lees cafiyo, takhfiifun fudaydin weeyaan ama khafiifin oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaas oo ah in lees cafiyo oo cafintaasi Ilaahay uu idiin jideeyey. Ilaan dadkii hore Yahuuddii iyo maxaa la yidhahdaa iyo Nasaara cafin ma jirin, laakiin ummaddan cafin baa loogu daray. Labadii hore ee qisaaska iyo diyadii ah ayaa haddana mid saddexaada loogu daray oo ah inay iscafin karaan. Marka daalika kaas oo ah cafintaa lidin cafiyey oo qofkii markaa inta layska cafiyey la yidhahda diye iyo waxbaan kaa qaadanaya, takhfiifun fudaydin weeyaan ama khafiifin oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatun naxariis la idiin naxariisanayo. Ilaahay sidaa wuxuu u yeelayaa, waxaa Ilaahay uu doonayaa inuu idiin naxariisto, culayskana markaa uu idinka fududeeyo. Maxaa yeelay qofkii wax dilayna waa laga fududeeyo, in la dilo la qisaasaa laga dhaafay. Dadkii wax laga dilay oo markaasi qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaana waxa weeyaan diyadii iyo wixii ay qaateen waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale ay ku qabsadaan oo arrimo kale marka ay ku fushadaan. Marka labadiiba waa la isku daray. Islaamku waxa weeyaan labadiiba waa isku daray, cadaaladna waa cadaaladii iyo naxariistii, labadiiba waa la isu keenay. Cadaaladii lagama tegin oo waxaa la yidhi dadkii wax laga dilay xaq bay leeyihiin oo in qofkan loo qisaaso loo dilo xaq bay u leeyihiin. Taa waa cadaaladii haddii ay rabaan in loo dilo, haddii ay rabaan qofkan in loo dilo loo qisaaso xaq bay u leeyihiin. Taa waa cadaaladii meesha tiilay. Haddana waxaa la yidhi diyana way qaadan karaanoo qofkii way iska cafin karaan, oo taana waa naxariistii, oo waxaa la leeyahay naxariistiina ha iloobino, qofkan waaba la dilay. Marka haddiiba qofkii uu ka toobad keenay oo inuu qaldamay oo qofkii maxaa la yidhahdaa uu yidhi hala cafiyo, inaa iska cafisaanna ha iloobino, waxa weeyaan taana waa idiin furan tahay. Faman ictadaa qofkii xadgudba, faman ictadaa qofkii xadgudba bacda dalika intaa kadib. Markan yaa lagu xadgudbayaa? Waxaa lagu xadgudbayaa qofkii la cafiyey ee wax dilay. Qofkan diyaa laga qaatay, waa la cafiyey, dib dambe looma raacan karo. Qofkii asagoo diya laga qaatay oo la cafiyey, ninkii qofkii la dilay dadkiisa intay yimaadaan oo qofkii ay dilaan, intay meel u galaan ama ay si kale u dilaan, taa waxa weyaan xadgudub weeyaan. Marka haddii diya la qaatay ma aha qofkii in dib dambe loo raacdo. Maxaa yeele diyaad qaadateen, qofkii waa iska cafiseen, ma aha inaad qofkii banaanka ka raadsataan oo mar kale aad dishaan. Marka faman ictadaa waxaa loola jeedaa dadkii diyada qaatay ee wax laga dilay ayaa waxaa la leeyahay ma xadgudbi kartaan. Mar haddaad diyo raalli ku noqoteen ood wax cafiseen, cafintii iyo diyadii ayay arrintu ku dhammaatay. Dib dambe markaa arrintii dib dambe uma raaci kartaan oo qofkii ma dili kartaan, kumana xadgudbi kartaan qofkii wax dilay.
Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika intaa kadib Oo markii diyadii la qaatay kadib haddaad xadgudub la timaadaan oo qofkii diyada aad ka qaadateen aad ku xadgudubtaan, dadkiina wax laga dilayo, falahu qofkaasi xadgudbay wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun oo xanuujiya.
Mar haddii diyadii la qaatay xadgudub kale ma jiro, qofka waa la cafiyey, diya laga qaaday, khalaas, arrintu meeshay ku dhammaatay. Iyadoo taa ay dhammaatay, haddii dadkii wax laga dilay qof ka mida uu soo baxo oo qofkii diyada laga qaatay uu dilo ama xumaan uu u geysto, qofkaasi Alle wuxuu leeyahay cadaab buu mutaysanaya.
Falahu qofkaasi wax xadgudbay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun wax xanuujiya. Walakum waxaa idinku sugnaaday filqisaasi qisaaska dhexdiisa xayaatu nolol baa idinkugu sugnaatay. Alle wuxuu leeyahay qisaaska dhexdiisa nolol baa idinku sugnaatay.
Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka o kuwa caqliga leh ee wax fahmayo, haddaad wax fahmaysaan
qisaaska waxa weeyaan nolol baa idinkugu sugnaatay.
Maxaa yeelay qofka hadduu wax dilo, hadduu og yahay in lasoo qabanayo meel alle meeshuu galo, uu og yahay xataa qabiilkiisa iyo tolkiisa inay soo qabanayaan oy keenayaan oy leeyihin ninkii wax idinka dilay waa kan, qofki waa baqayaa marka. Laakiin hadda waxa waaye qofkii intuu wax dilo qabiilkiisa dhex galaya, markaasaa qabyaalo darteed loola safanaya oo la difaacaya. Laakiin haddii qofkii wax dilay qabiilkii intuu iska soo qabto ama tolkiisa iska soo qabto oo yidhaahdo qofkii wax idinka dilay waa kana, ama iska cafiya ama qisaasta waxaa rabtaan ku sameeya, waxa weya marka waa la baqaya, qof qof ku xadgudbaya ma laha meeshii. Markaa nolol baa imaanaysa, waa la nabadgelaya, qolo walba qolada kale way ka nabadgelaysaa. Laakiin qofki intuu wax soo dilo, wax soo xasuuqo, wax soo baabi'iyo, qabiilkiisii u cararaya meeshii tolkiisi uu deganaa, tolkiina ay la soo safanayaan oy difaacayaan oy yidhaahdaan
tolkaaga lagama janno tago,
waxa weeyaan marka taas waxay noqonaysaa dulmi iyo in markaa la isbaabi'iyo oo qof walba intuu wax soo dilo qabiilkiisa u cararo meesha marka uu galo oo meesha lagu difaaco.
Marka Alle wuxuu leeyahay qisaaska nolol baa idinkugu sugan,
nabadgelyo iyo amni baad ku noolaanaysaan. Qofkii qof dila haddii loo dilo waxa weeyaan waa la badbaadayaa, nabadgelyaa la helayaa, qof walba waa baqayaa.
Marka qof walba wuxuu ka baqayaa hadduu qof dilo in lasoo qabanayo, la qisaasayo, loo dilayo qofkii uu dilay.
Marka dadki waa la kala baqayaa. Marka
walakum waxaa idinkugu sugnaaday fil qisaasi qisaaska iyo in laysu qisaaso qofkii qof dilo loo dilo, xayaatu nolol baa idinkugu sugnaatay, yaa ulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ahow. Arrintaa waxaa fahmaya kuwa caqliga u saaxiibka ah. Lacallakum waxaad mudantihiin markaasi haddii qisaaska uu yimaado tattaquuna inaad dhowrsataan
ood baqdaan. Qofka waa baqayaa marka, xataa haddii Alle uusan ka baqayn wuxuu ka baqayaa in la dilo. Qof raba in la dilo ma rabo, qof raba in la dilo ma jiro. Marka qofkii xataa hadduusan baqaynin, cabsi Alle aysan ku jirin, waxa weeye wuxuu ka baqayaa in lasoo qabto oo la dilo oo dadkiisa ay soo qabtaan, meel alle meeshuu galo waa laga soo qabanaya oo la keenaya, taasuu ka baqayaa.
Lacallakum waxaad mudantihiin ama waxaa la arkaa markaasi tattaquuna inaad baqdaan. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu xiina kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu. Meeshaan marka waxaa laga hadlayaa dardaarankii ayaa laga hadlayaa, oo Allah wuxuu ka hadlayaa dadka
xoolaha haysta ee wax ay dardaarmaan ka tegaya.
Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni. Marka waa xugun saddexaad. Markii hore waxaa laga soo hadlay qisaaskii wixii ku saabsanaa, kor waxaa looga soo hadlay macnaa arkaanul iimaankii, arkaanu islaamki wixii ku saabsanaa. Markaan xugun kalaa laga hadlayaa oo ah
dardaarankii, qofkii haddii xoolo uu ka tegayo xoolahaasi inuu dardaarmo iyo sidii markaasi haddii
marka taasaa arrimahan ay ka hadlayaan oo aayadahan. Marka
waxaan umaleynaya waqtigiina waa gabaabsi, marka meesha noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.